Waa degmadii Magaalo Cad. Waxaa dhagaxdhigaasina waa 100kii cisho ee xukuumaddu ballan qaaday, waxyaalaha ay ballan qaaday ka mid tahay. Waxaanan rajaynaynaa ceelkaa in lagu guulaysto, ina guddoomiye biyo macaan laga helo. Adiguna waad cusub tahay, ceelkana wuu cusub yahay. Insha Allahu biyo aan guyin oo macaan baan doonaynaa in laga helo, waana Allaha ku aan guyin ha ka dhigo. Noo soo duceeya Ilaahay inuu fududeeyo waxqabadkaa xukuumaddu ay ku dadaalayso, ay ku riyaanayso. Guddoomiye waa kaa.
Baarak Allah, Allah barakeeye.
Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Abubakar Cabdiraxmaan Good oo safar shaqo ku marayay deegaanada gobolka Awdal ayaa maanta waxa uu gaadhay degmada Magaalo Cad ee koonfurta magaalada Boorama. Socdaalkan oo ujeedkiisu ahaa dhagaxdhiga cilbiyo deegaanka Magaalo Cad loo qoday, kaasoo laga fulinayo 100ka maalmood oo horreeya xukuumadda, kaasoo ahaa ballanqaadkii xukuumadda xilliga oolaha doorashada. Waxaana socdaalka wasiirka maanta ku weheliyey badhasaabka gobolka Awdal, meeyarka degmada Boorama, xildhibaanada deegaanka Magaalo Cad laga soo doortay iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba socdaalka wafdiga soo dhoweeyey waxgaradka iyo sidoo kale maamulka degmada Magaalo Cad.
Waxqabadkeygii ugu quruxda badnaa maanta kow waxay naga bilowday annaga iyadoon 100kii maalmood aan gaarin weliba naga bilowday, iyadoo oo la noo raadiyey ceel biyoa, maantana dhagax lanoo dhigayo. Waa alxamdulilah, waa Ilahay mahadii. Ayaanka weeye iyo nasiibka maanta ceelku le noo keenay. Dowladnimadu maanta innaga inagala bilaabataa, inaguna dhammaataa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sansaayagina waad arkaysaa, sideedda degmo ee gobolka Awdal, degmadii koowaad ee badha saabku yimaado waa kow. Awal marka dambaysu laman jiray, isna wuu ku mahadsan yahay.
Wasiirka waxaan ka codsanaynaa sidaahuu noogu soo horraysiiyey waxqabadkiisii u horreeyey in biyo macaan ceelka la soo sheegayna noogu hubsado, waa in baadhidda dhinacan yar barigaana oo rajaynayno oo la yar marmarona nagu yidhi biyo way ku jiraan, asayna macaan yihiin iyan kale annaan waru hayn. Wasiirka waxaan ku adkaynayaa inuu intaana noogu celiyo u soo dhow, hadday kayn tahay iyo hadday bari tahayba.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dee dawladdii waynu ka raysanay ayn 7da sannadood maalin aanina soo marin, soo ma aha? Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wafdigaasi.
Maadaama aad noogu timaadeen degmadayadii markii socdaalkii ugu horreeyeyna ay tahay, idinkoo dowladdu weli ay cusub tahay, socdaalkii ugu horreeyey naloona raadinayo biyo macaan, haddii Ilaahay laga helo, waxaan idin leenahay oo idinku soo dhawaynaynaa meel kasta oo biyaha macaan laga helayo, insha Allah haddii Ilaahay laga helo, in aad nooga baadhaan degmada meel kastoo bari ha ahaata, galbeed ha kaynta ha ahaata, meel kasta oo ay biyo waa laga helayaa aad isleedihiin, Ilaahay baa garan karay.
Intaasi kadib waxaa dhankooga hadalka iska daba qaatay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka Magaalo Cad iyo sidoo kale isku duwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha gobolka Awdal, waxaana isdul taageen.
Wasiir, degmadan haraad baa ka jira, biyo la-aan baa jirta, walow laba saddex ceel oo meel u dhow laga qoday 4 kilomitr u jirta Garbahaadley ilaa 6 kilomitr. Qorshaa yaalay biyaha lagu soo kaxaynayo oo bibe lagu soo dhigay oo degmada halkan lagu keenayo, weli ma dhammaan, laakiinse waxa weeye insha Allah xukuumadda cusub waxaan ka rajaynaynaa inay qaban doonto, waxa weeyaan biyo la-aantaana wax ka qaban doonto degmadan haysta. Xilligan waa jiilaal, xilligan sanadkan dhawatay alxamdulilah roob fiican baa noo da-ay, laakiin xilligaa xilligeygii kalkaa kalkiisii biyo dhaamin baan loo samayn jiray degmada, soo mahayn, oo booyadaan magaalada uga soo diraynay. Marka Ilaahay idankii ceelkan wax weyn buu ka tari doonaa systemkii hore ee xidhiidhsanaa ee degmada biyaha ku keenayana, insha Allah isagana waa la dhaqaajin doonaa oo isaguna wuu naga qabsoomi doonaa.
Habeen baa halkan laga bixi jiray labada habeennimo, labada habeennimo dambena waa lasoo noqon jiray. Maantana alxamdulilah saddex ceelo horaa ku yaallay, kii afraad baa imika la dhagax dhigayaa. Waxa weeyaan waxqabadkii 100kii maalmood ee ugu horreeyey ee xukuumaddii Waddani. In wasiirka waan soo dhowaynaynaa.
Baahida labaad ee ibni aadamku u baahan yahay in halkan maanta maxaa ku dhahday ceelkaa looga dhagax dhigo. Waxaan rajaynaynaa maalin maalmaha ka mida in halkan ceelkaa maanta la dhagax dhigay isagoo la furayo oo biyuhu maad aragta maxaa ku laga cabayo ay iman doonto biidnillaahi kariim.
Deegaankani in badan bay cabbayeen biyo aan nadiif ahayn oo cas. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xukuumadda cusub iyo wasiirka cusub, sida odayaashu ka dhawaajiyeen ee loogu soo degdegay, in biyaha cas laga furto ee aan nadiif tahayn dadka laga furto oo loo qodo ceel biyihiisu nadiif yihiin, joogtana yihiin.
Sidoo kale waxaa dhankooga iyaguna halkaasi ka hadlay meeyarka degmada Boorama Mustafa Faarax Qabile iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xoday.
Degmada Magaalo Cad waa loo soo horreysiiyey. Waxaa loogu soo horreysiinay waxa weeye isbeddelkay qayb ka ahayd. Marka waxa weeye waa qayb ka midana Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane wasiir, aad baan kugu mahad celinaynaa in maanta dadkii isbeddelka u codeeyey ee xundhurta u ah inaad maanta aada la joogto. Way ku soo dhaweynayaan, way ku qanacsan yihiin. Waxaan Ilaahay ka baryanaa waa barbilowe. Inayna bardhamaad noqon.
Wasiirku sida hagar la'aanta ah ee cadaaladdu ku jirto, ee howlkarnimadu ku jirto, ee uu xogogaalka ugu yahay qaranka, waayo wasiirku shaqada dowladda dhowr iyo toban sannadood buu ahaa xildhibaankeenadii golaha baarlamaanka. Marka waa waaye arag qarankan degmo degmo iyo gobol walba. Wasiir, aad baanu kaaga mahad celinaynaa inaad gobolkii Awdalka degmadii Magaalo Cad aad u dooratay. Shalayna Xariirada iyo gobolkiisa buu soo dhagax dhigay, barina ilaa iyo Qoryaale iyo ilaa iyo maxay ahayday Riyo Xidho oo gobolka Togdheere buu soo dhagax dhigay. Mashaariico kale oo dhagax dhigana way jiraan. Iminkana waxaan ka filaynaa intaa iyo in ka badan, insha Allahu tacaala, hadday balliya tahay iyo haddii kaleba.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa bulshada deegaanka Magaalo Cad waxaa halkaasi kala hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Abubakar Cabdiraxmaan Good, waxaana ugu bishaareeyey.
Toddobaadkanba hadduu Ilaahay ka dhigo wuu nii bilaabi doonaa biyaha insha Allahu. Waxaana doonaynaa isagana halkana inuu muddo gaaban oo dhowr iyo toban cisho ah uu ku gebagabeeyo. Waxaa kaloo la socda qasabadihii oo lagu soo gaadhsiinayo hadduu Ilaahay ka dhigo MCH-ka, dhismayaashii kale ee siligii lagu wareejinayey. Aduu waxale wixii facilitayda ee looga baahnaa oo dhanba wuu dhammaystirayaa, waa loo dhammaystirayaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo idinkana laniiga baahan yahay inay isgarab taagtaan qoditaanka ceelka oo aad ilaashataan marka la dhammeeyana, waayo dadka loo qodayaa waa idinka, dadka ka faa'iidaysanaya waa idinka. Marka dowladduna waxa weeyaan laniigu qodayaa dee waa biyuhu waa noloshii koowaad. Bini'aadanka jidhkiisu wuxuu ka samaysan yahay 70% waa biyo. Wax noolo ah oo biyo ka maarmi karaa ma jiro, hadday xayawaan noqoto iyo hadday dad noqotoba.
Intaas wixii ka dambeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Abubakar Cabdiraxmaan Gooda weeliyaan badhasaabka gobolka Awdal, meeyarka degmada Boorama, maamulka degmada Magaalo Cad iyo sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaas ayaa waxay si wadajira u dhagax dhigeen ceelbiyood loo qodayo deegaanka Magaalo Cad.
Waa degmadii Magaalo Cad. Waxaa dhagax dhigaasina waa 100kii cisho ee xukuumaddu ballan qaaday, waxyaalaha ay ballan qaaday ka mid tahay. Waxaanan rajaynaynaa ceelkaa in lagu guulaysto, ina guddoomiye biyo macaan laga helo. Adiguna waad cusub tahay, ceelkana wuu cusub yahay. Insha Allahu biyo aan guyin oo macaan baan doonaynaa in laga helo, waana Allaha ku aan guyin ha ka dhigo, ku biyo macaan Allah ka dhigo. Ilaa waxaa laniigu xidhi doonaa qasabadihii, ilaa magaaladana waa la geynayaa, MCH gaa la geynayaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaa leeya wixii uu u baahnaana riiguun lama taagaye, cabitaankiisii wax walba fudeydinaya, hadday solar tahay, hadday dhismo tahay, hadday qasabadihii magaalada geynaya tahay, iyaguna way la socdaan. Waana xukuumadda 100keygii cisho wixii ugu horreeyena noqon maaye, wax badan baa ka dambayn doona hadduu Ilaahay ka dhigo. Nooga soo duceeya Ilaahay inuu fududeeyo waxqabadkaa xukuumaddu ay ku dadaalayso, ay ku riyaanayso. Guddoomiye waa kaa.
Baaraka Allah, Allah barakeeye.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo Aan helin daryeel waalidnimo. Waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.